Waxaa lagu tilmaamaa qoriga ugu isticmaalka badan adduunka, uguna jecel yihiin mucaaradka iyo jabhadaha hubaysan ee adduunku. Sidoo kalena waa qoriga keliya ee astaantiisu ka dhex muuqato calamada dalalka qaar. Sannadkii 2004-tii waxaa lagu tilmaamay qoryaha adduunka yaala 400 milyan, halka qoriga AK-47 keligiis uu ahaa 100 milyan oo qori. Ku soo dhowaada, daawadayaal, muuqaal aan ku eegi doonno hindisihii qoriga AK-47, Mikhail Kalashnikov. Inkastoo lagu sharfay ikhtiraacidda qorigan, ayuu haddana ka helay lacag aad u yar markii uu farsameeyey. Mikhail Kalashnikov ayaa ku dhashay galbeedka Siberia 10-kii Nofembar 1919-kii, waxaana uu ka mid ahaa qoys ka kooban 18 carruur ah. Sannadkii 1938-dii ayaa lagu yeeray inuu ka mid noqdo ciidamadii Midowgii Sofiyet ee Red Army ama ciidamadii casaa, waxaana xirfadda uu lahaa ay qayb ka noqotay sidii loo horumarin lahaa hubka ay isticmaalaan ciidamada taangiyada. Hase yeeshee, waxa uu farsameeyey qoriga caanka ku noqday AK-47 kadib markii uu weydiiyey askari ay saaxiiba ahaayeen sababta uu Ruushku u samaysan waayey qori la mid ah kuwa ay isticmaali jireen xilligaasi Jarmalku. Farsamaynta qoriga AK-47 waxa ay dhammaatay sannadkii 1947-kii. 2 sano kadibna qorigan waxa uu noqday mid ay la qabsadeen isticmaalkiisa ciidamadii gaashaanbuurtii Warsaw, oo ahaa ciidamadii ugu horeeyey ee isticmaala qorigan. 75 milyan oo qoriga AK-47 ah ayaa la soo saaray intii u dhexaysay 1994-tii ilaa 2015-kii. Sidoo kale 25 milyan oo qori oo ah isla qoriga AK-47 ayaa iyana la soo saaray, iyadoo sannadkii 2004-tii qoryaha dunida yaal lagu sheegay 500 milyan oo 100 milyan oo ka mid ah ay yihiin qoriga AK-47. Waxaa si rasmi ah u adeegsada qorigan ciidamada 106 dowladood oo adduunka ah, halka 30 dal oo ka mid ah ay ku sameeyaan dalalkooda. Waxaana lagu tiriyaa hubka ugu badan ee sida weyn u adeegsadaan jabhadaha iyo argagixisadu. Dhimashada uu sababo qorigan waxay laba jibaar ka badan tahay dhimashada ay sababaan madaafiicda iyo gantaaladu. Askarigii hindisay qorigan waxaa la siiyey bilado badan oo ay ka mid ahaayeen Order of Lenin iyo The Hero Socialist Labor, laakiinse nasiib darro wuxuu ku beelay maqalkiisii tijaabooyinkii badnaa ee uu ka samayn jiray qorigan. Kalashnikov waxa uu diiday inuu aqbalo mas-uuliyadda dhimashada dad badan oo qorigan uu ikhtiraacay lagu dilay, waxaana uu ku eedeeyey siyaasadda dalalka kale ee caalamku inay sabab u tahay dhimashada uu sababo qoriga AK-47. "Aad ayay ii dhibtaa markaan arko dad dembiilayaala oo ridaya qoriga aan ikhtiraacay," ayuu yidhi Kalashnikov sannadkii 2008-dii. Waxaa lagu tiriyaa saddexdii hindise ee ugu saamaynta badnaa adduunka qarniga 20aad. Wuxuu dhintay Kalashnikov sannadkii 2013-kii, waxaana lagu sameeyey aas qaran Ruushka. Ma ahan qof ay dadku si weyn u yaqaaniin, laakiin waxaa hubaal ah in dadka ku nool dunidan badankood ay si weyn u yaqaaniin qoriga uu ikhtiraacay oo 60kii sano ee lasoo dhaafay ahaa qoriga ugu gumaadka badan adduunka.